بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintiisa ka socota ee halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda iyo dadweynaha kale ee reer Somaliland ee ka soo qayb galay soo dhoweynta Mujaahid Cabdikariin aan ku soo dhoweynayno. Waad mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah iyo juhdigaad ku bixiseenba waan ka mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo magaca golaha guurtidaba, waxaan ku soo dhowaynaynaa mujaahidka dalkiisii hooyo iyo dadkiisii intaba waannu ku soo dhoweynaa. Waa dal Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo joogtaba, sidaa barasaabku sheegay, qalbiga iyagu wuu u furan yahay. Waa soo dhowaynaynaa, kalgacayl baan ku soo dhowaynaynaa, walaalnimaannu ku soo dhowaynaynaa, wanaag baannu ku soo dhowaynaynaa. Adiguna waabaad ka xag jirtaa mujaahid, oo jaar dhow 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 baynu nahay, oo laba waddan oo aad isugu dhow, dhaqan iyo dhalashaba wadaagana waynu nahay, waananu ku soo dhowaynaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay, waxaannu kaa tacsiyadaynaynaa xadhiggii gardarrada ahaa ee ugu dambeeyey ee lagugula kacayna. Waannu kaa tacsiyadaynaynaa Mujaahid Cabdikariin, Ilaahay kaa soo saarayna waanu.
Dhacday ee laguu geystay ee dadka aad ehelka filaysay ee aad soomaalinimada filaysay ay kuu geysteen, waxaa taasi ay caddaynaysaa inaanay jirin wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa inaanay jirin bay taasi caddaynaysaa. Waxa weeye, annagu 60kii ayaannu soomaalinimo iyo kalgacal iyo annagoo wadna aanu tagnay Soomaaliya. Wixii nagaga soo dhacay iyo dhibaatadan aan kala kulannay waad la socoteen. Maantana taa Cabdikariin Qalbidhagax ku dhacday waxay muujinaysaa in xukuumadda ka jirta Muqdisho inaanay ahayn xukuumadda Soomaaliya, ay tahay xukuumadda koonfurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed, magac ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ama qowmiyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay kala duwan yihiin bay taasi ku muujinaysaa. Waxaanu ku leenahay halkani waa Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoo timaadda waanu ku soo dhowaynaynaa, waa dalkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunnay wixii kugu dhacayna. Waxaan rajaynaynaa intaad halkan Hargeysa joogto inaad wax badan oo kugu soo dhacay aad ilaawi doonto.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay Kenya inaanu wafdigan ballaaran uu hogaaminayo Cabdikariin Xaaji Muuse ee xubno ay ka yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi in ay maanta Somaliland ay soo booqdaan, sidan ballaadhanna loo soo dhoweeyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyiinta ee ka howlgala waddamada dibaddu waxay u taagan yihiin sidii ay xidhiidh u abuuri lahaayeen, cadaawadda iyo colaaddana ay u yarayn lahaayeen. Marka ta keentay Cabdikariin waddanka waa taa. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somaliland yimaado, socdaalkiisa uu doonayo inuu dhul badan ku marana uu Somaliland ka bilaabo. Runtii message-ka aanu maanta diraynaa waxaa weeye, Cabdikariinow, Hargeysa ma aha meel lagugu dulmiyayo, waa meel sidaa lagugu soo dhowaynayo. Dhulka kalena way kaaga duwan tahay, waayo adiguna waxa aad dooratay inaad socdaalkaaga ka bilowdo Somaliland. Ma noqon doonto dhul kale oo lagugu dulmiyey Hargeysa. Hargeysa waxay noqon doontaa meel si wacan lagugu soo dhoweeyo. Hargeysa waxay noqon doontaa, ama Somaliland oo dhammi waxay noqon doontaa meelaad dadka aad ugu tagto, aad la sheekaysato, la fadhiisato, wax isdhaafsataan. Cabdikariin, sidaynu ognahay, iyo wafdigiisu waxay ka soo jeedaan deegaankan Etoobiya ee aynu walaalaha nahay, ee aynu isugu dhownahay. Deegaanka aynu walaalaha nahay ee aynu isugu dhownahay xil weyn ayaa inaga saaran labada dhinacba.
Mahad u celinayaa dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaalaa oo noo suuro geliyey arrin aan in badan ku hamiyeynay oon ballan qaadnay oo ahayd kadib xabsigii aan ka soo baxnay xaqdarradii ummadda Soomaaliyeed kacdoonkeedii guud ahaan sida ay u garab istaagtay qadyaddii, sida ay uga xumaatay dhibaatadii gaadhay, sida ay hiil iyo hooba aynan ugu kala hadhin, sida qalbigeedii iyo caqligeedii iyo dhaqdhaqaaqeediiba ay ugu mideeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8deedii oon ballan qaaday inaan Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aan u mahadcelin doono. Meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland, caasimaddeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala taa noo suura Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, ii sheeg, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badanay noo soo dhoweeyeen, ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airportka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si cisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsantihiin. Waxaynu isku leenahay abaal wakhti dheer shaqayn doona, hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u baaxad badan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya guddoomiyaheeda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ayaguna u diyaarsan maalmaha soo socda inay soo booqdaan Somaliland, Hargeysa ay iman doonaan iyo waxay ku dari karaan oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa kolley dhaqdhaqaaqoodaas mid aad aad ula socotaan. Waxaa u qorshaysan inay guud ahaan ay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo qadiyaddan aad u taageertay inay u mahadceliyaan, wadaagaan wixii hiil iyo hoo iyo iskaashiya. Waxaynu nahay dad walaalaah oo dan walba ay ka dhaxayso yaynu nahay. Hadalladeenna dib baan u dhigan doonnaa intooda badan. Aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa dhammaantiin. U malayn mahayo hal qolo oo magac lahayd oo meeshan ka maqan inay jirto. Ma aqaan inay Sooraan iyo Jawaan joogaan, laakiin intii kale oo dhan way joogaan. Golihii guurtiga oo runtii isaguna golo tala badan ahaa, golaha wakiillada shacbiga, ool aan isku darno waxoo dhan iyo intaan carabka mariyey, dhallinyaro, bahdiina saxaafadda, guulaysta, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.